Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabradayna bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com iyo The Time. Meeliisin ku fiirsaday tagna boga joogta cusub. Eedii eedaasin kuma hadnagaana marka sidiisin barnaamijyadana an xiisayaasan, nin dhiirigeliyaasan, isla mar ahaantaasayna baadilkan ku horjeedan xaggana taageerasan. Akhyaaray, mayba siin sheegay kiiskii ku dhiyay idii oo usilahaayay Isaaq Aadan Gadoy, Isaaq Eedan Godoy, idiitis magaalada Muqdisho oyo weeraraayeen ciidamadii oyo ku amar qaadayeen Indhacadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharax madaxweyne dowladda Soomaaliya 2021-ta ah. Yamayba siin sheegay intii arantii lanfadheedii, isla mar ahaantaasayna shaqaaqooyinkii meelasay kudhi mise dhibaatadii linjaysidii ehelkii idii oo maaragtay Isaaq Eedan Godoy liskula hadali odayaal lamada dhin ee fadheedeen. Maybana maaragtay rasmi ahaan idaasay la sheegay inti laku qaadadi ilaa iyoonay 10 qoro oonay maaragtay qoryaalka fudfudud eh. Mayna la xaqiijiyey hadda intii dadkii akhyaartahayan fadheedeen iyo hanageen 10-kii qoro, laakiin sade qoro oo bug eh oo eber ee ka dhex jareen, todoba qorona fay lahaayeen. Todobadii qoro fay lahaayeen laku qaadadii, sadiidii qoro oo dhimanaayeen, sadiidii qoro oo maaragtay bughaayeenna reeda lankanagi yoona ogolaadeena. May beereena sadiidii qoro oo maaragtay bughaay lahanagi. Insha Allahu hoob Ilaahay raalla ka nagada, may beereena 20-ka bilowun hadda ka jarna iyo sheenana. Isla mar ahaantaasayna mayba dhiibane diidi lanki meelilakadili iyonay duugdisa dhiibaneereen. Haddaba mayba dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed in sheegane arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii lanfadheeday oo maaragtay liska afgordi, intii lanki diidisniyo dhiiban qoriidii idilakuusini todoba kumid ah nageen, sed qori oo maaragtay humaayanka jarangna maaragtay iyo reedan sheeno doonan. Guud ahaan iyo iska nagadaayan 10 qori iska nagadaayan, diidi lankina dhiibi doonan, duugdina dhiibi doonan. Hoob Ilaahay raalli ka nagada 20-ka bila laka balansanyi. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur maybaan sheegane, maadaama uusan musharax oo madaxweynimo Soomaaliya usay musharaxnimada hadhawaayana ee maaragtay isku dayga iyo maaragtay shaqaaqooyinka meelo ku dhihi sidii lan xalli lahay adiyoonay odayaalkana siin kuma hadnagaan. Hoobuna ena maaragtay bahdi warbaahinta maaragtay Koonfur Galbeed mise unoo kadow ahaana magaca dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee dadka reer Koonfur Galbeedna may baan sheegan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooba hordhaan usi dhibaato usi jeysida ciidamo usi taaba asanaayan usi Indhacadiyo jeysideen geeka may baa diyaaragayna xaalmarin insha Allahu inta dhimangno ku sugaana. Laakiin arrintaana la yaabana mayba waaye maamulka Koonfur Galbeed oo owlaad yar yar deegaanka ku jeedeen lakaxasuuqi oo maamulkana usan hayna maamul oonay dad shisheeyey an hayna maamulkii deegaanka leeyo in owlaadityo meele lakaxasuuqi iyo maaragtay xaquuqdityo hadda dafirahayan daboolan fadahayan. Bal isbarbardhigka suubiya Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde shaqaaqooyinkiyo kusuubiyeen mise ciidamadii iyo taabacsanaayeen, dilkiyo kujeysideen iyo maaragtay sheegada hubkiyo meelo ku dheen ciidamadii iyo taageersanaayeen idii oonay maaragtay lankii walaalkanahay Isaaq Eedan Gadoy. Mayba diyaaragayn intiyo dadkii xaal maryan 20-ka bilo la balansanyo insha Allahu 20-ka bilona ha dhowto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiimjayna may baan ka baaqane sadanka dhaqsiya badan arrintaasi intiyo xalliyan. Reer Koonfur Galbeed ahaanna eed eedan kuma hadnagaana, laakiin reer Koonfur Galbeed ahaan mayba meelun ku dhaleecayaane ha ku horjeednay cambaarayaane waana maaragtay sheegada marnaba una ogolaado doonne owlaadi deegaanka ku jeedeen oo isla dad deegaanka ku jeedan dhibaatooyinkaas in jeedeen, maxkamadii oo dadka deegaanka ula leeyay, lanka booliiska deegaanka ula leeyay, lankan kuwiin dadka deegaanka ula leeyay. Haddana maaragtay uqdad iyo maaragtay aano iyo maaragtay walaniin roogna barnaamij siyaasadeed owlaadii dilkiijo iyo ka maaragtay ka dabaqahaya owlaadii xaquuqdii oo dafirahay. Eed eedan ku xugna maana ogolaadana maana masiin kushabara doon. Si kasta haatoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde eed eedan mahadsantiin iyo odayaalka beelaha Habargidir oyo iska deen maaragtay arrintiintiyo xalliyan waana bilaabeen.
Inta dhiman oo 20-ka bilo laka balansanyin eedeeda siin kuma hadnagaan sida oo dadnimada leh oo maaragtay sheegada isin angaratan dhibaatada isin jeysitan oo isin haddana diyaarankeetin intii isin xaalmaryadan inta dhimagna oo dhammaystirtan unayna eedeeda siin kuma hadnagaan eedana maaragtay mahadsantiin. Lafta Garan adiina mayba waaye nacladii Ilaahay adiyoona maamulka bahsiinkarida owlaadasay xaquuqdooda dafira haytona mayba waaye ma dafira maasohanas Ilaahay habiyey si degdeg ahna isku biya kalena cadaaladan horshe dadkii dhibaatada jeysatay. Tan kale mayba ordhaan siin sheegay dad guddigaasay ku mid haayo oo guddigaasay lanka dari intii kamarqaata furan hoobo bilaan wal kufsadaasuna ma ojiini wasiir cadaaladii iyo wasiirka maaragtay Awqaafta iyo diinta yalla kaleeyay Saalax Shariif geekana siin la hadalaayo Hudura rooga mayba waaye NGO wada raashin hoole iyo maaragtay sheegada maaragtay iid mubaaraga meelo ka dhiibeen guddigiis ku tirsanayo oo ka warbixin walba ma ku hay hordhaangaan gudigni guddigun intii hore walaahi lahsiin diyaari lisiin weeri leeyo on ogolaan. Haddaba Saalax maduuna dabagalka suubini marbadan nuuna fiirini mayba ogaanay intii guddigaasay lahan dari ariitasay intii iska marqaata fulo maadaama us xildhibaan jawsay oo us ilaa haddan ku hadalna intiis ariitasay iska marqaata furo oo useen ariitun waa dhibka jeysatay guddigii una habaarni ariitun waa dilka jeysatay ay dilo ujeedadiisna ata sidii islanka fadheesii lahay korsiga xildhibaannimada ee Shariif Xasan ee federaalka oo arrintaasi isa fadahay taas daraadiya dhibaatadaas doonan suubay fadahay. Si kasta haato dadnimada iyoona bini'aadanimada waa in dhalada maahina waa laska weelo mee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde eedeedan mahadsantiingaasiin lahaa. Lafta Garan adiina mayba ka lahaa down ya ka lahaa nijaasa ta mayba waaye Ilaahay koobsoy xaqo awlaadasay banaanka dhig. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.